Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalayga qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama iyo walaalkiina Abu Maxamed. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkan Abu Maxamed idinku salaamoyaa. Marka muuqaalka codkaa ka xir, waxaan taaganahay niyo aamus, dadka way hurdooyaan, jaraanjartaa ku dagoonaa. Yacni waxaa waaye maadaama 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan la galay, habeenkiina waa lasoo jeedaa, dadka tahajuday aadahayaan, subaxdii waxaa waaye waa la jijiifaa maho waqtiga hore. Soo anagana subaxnimo saasna maahan, laakiin subaxnimaa soo baxnay, waxaa u soconnaa suuqa. Soo marka muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay vlog ayuu ku saabsan yahay. Meeshaan soo lugeynoonaa waxaa gurigeena markii laga soo baxo bahaati le waaye, yacni nasiib ama irida horteeda ka helay tugtug ama waxaan ku dhahay ilaa laamiga aa aadid waaye. Marka guriga wax yaraa kasoo sakana, kadib aa helna tugtugta. Soo baxnay. Marka waxaa soo aadnay suuqa, soo aadnay suuqa. Waxaa rabaa adeeg yar yar inaan kasoo gato, maadaama dadka ciid ay isku diyaarinayaan oo nin kasta dhar ciid uu raadsanayo. Aniga hadda xaalad kalaa isku diyaarinaya, ma fahanteen? Marka waxaan u socdaa adeegaas soo adeeganaa wax yar yar. Ilaah amarkiisa anima ihi dadka oo hal mar soo wada adeego inta aana umusha gelin ka hor, laakiin wax yaraan soo qaataa. Markaas kadib gurigeyga anoo nabad ah kusoo laabtay iyo cunugeyga kabacdi waxaan doonanayaa waxyaabihii iga maqnaay, ma fahanteen, oo u baahanahay. Soo marka hadda waxaan doonanayaa waxyaabaha muhiimaadka ah oo muhiimka oo loo baahan yahay. Soo marka waa soo baxay, waxaan soo aaday horta Markiiti aan kasoo bilaabay. Markiiti waxaa kasoo doonay daaha, kasoo doonay daaha. Marka midaa jeclaha ii yaala safarkan cilada i haysato waxaa waaye sheygaa ma yaala, maba kasaayo, haddii iiga dhigto waaba iiga dhigto, kiilan raadinaya, ma fahanteen? Soo marka guriga hore aan degnaay, qolkeyga jiifka hal daaqaduu lahaa, halkaas daaqad daah aan u gadaa ii yaalay. Soo daahiisa kale aan raadinaya, taaganaya daaqadiisa kale. Wixii dukaan Markiitiga ku yaalay eberaa kasoo dhigay. Kan gal weydii, kan gal weydii, sawirkiisaa wataa. Marba dukaanaan galooyaa oo daahmanka soo saa u raadinaya, anigaa soo daalay, ma fahanteen? Kuleel daranna waa jiraa, Ilaahay hana qaboojiyo. Maxaan ku dhahayo, dadkiina ciid ciiday isku diyaarinayaan maadaama 10kii dambe la galay, hadda lagu bilaab yahay 10ka dambe. Markaasaa Markiiti meelaa cagta dhigto aa waynaysaa ku dhahay, jaamka iyo rafaadka jiro, meel kasta waa la buuxaa, tugyaasha saasay isku daba yaalaan, meelay ka baxaan malahan, waayo jaam ay ku jiraan, ma fahanteen? Soo marka anigana dukaanba dukaanka dambe ayaa galaa, waa raadi, waa raadi, waxaa ma yaala maba kasaayibo. Midaa rajo geliya anaa hayo u dhahay, dukaankiisa aaday. Wax yaraa meeshaan fadhiya aa ku nasanaya bas. Dukaamo badanaa soo wareegay, ma fahanteen? Mana hayo. Tugtugaa iska soo koray, tugtugtii ma dhaqaaqaysa hadda, horteedana tugtugyaalaa buuxaan, gadaasheedana sidoo kale. Waa ka degay haddana, meel maba u socotid aan dhahay. Haddana dukaamo kalaa sii galay, waa ka waayey. War waxaa maba yaala, maba kasaayi aa ku dhahay. Safarkan macangeg baa noqday, macangeg, ma fahanteen? Hiblaayo macangeg waa maqasheen, hadda Xamdi macangegay noqoto waa sheekada. Waxaa waaye ilaa aan quusto aan dhaho waxaanayti ma yaalo oo ani aan soo daalay le maahine, waa kasoo tegi waaye. Marba dukaan saa u galaya, marba mid waxaan leeyahay kan hadaa ka waaya, kan kaleeta maybe inaa laga helaayo, iska dhaaf. Abu Maxamed wuxuu taagan yahay, walaalay waa daashee, ma hal oo isku joog ah qaadatid, daaqada sidii la waaye ka samire, mid kaloo cusub ma iska goysatid oo isku joog ah. Waxaan taaganahay maya, sug, kan inaan ka helaa laga yaabaaye. Soo marka dantaa ii run sheegto, waa iska soo baxay, energy waa iga sii dhammaan way, aan guriga kala soo baxay. Marka waa kasoo samray, waxaan dhahay daaha maba helaysi, iska soo dhaaf. Kadib waxaan soo maray meesha kabaha lagu gado Markiitiga. Intaa jidka soo socday waxaan arkay kaba yar oo qurux badan oo i qanciyey. Meeshii aan fadhiisto, waxaan dhahay lambarkan waa iga yaryahay, kan weynkii ii keen. Intay igu maqnaayeen meeshaaba saas u fadhiista ku nasanaya, ma fahanteen? Waa soo baxnay haddana. Marka Markiiti inaan ka baxa maba rabinba, Markiiti inaan wixiyga dhan ka dhamaystaa rabay. Dukaamo oo waxaa ku yaala oo dharka beebiyaasha lagu gado, dhar fiican oo maasha Allah ah oo quality fiican leh, laakiin waxay kugu taalaa inaa gashidaa ka horeyso. Ayada dhan wada jaam waay, meel kasta waa la buuxaa. Soo anigana waa sii kari waayey meeshaas inaan ku laalaabto. Waxaan dhahay toos leh soo bax, meelaan jaam ahayn aan aadaynaa. Waa soo baxay dukaan meeshaana waxaan soo aaday oo dharka ilmaha lagu gado, wax walba oo ilmaha loogu talagalay ay yaalaan iyo waxa ay markaas hooyaday u baahan tahay. Soo marka dukaankaas aaday. Marka dhinacan waxaa waa wadada saasay firaaqo u tahay, jaam ma ka jiro. Dhinacaas waa dhinaca la buuxo, adeegii iyo wixii dharkii ciidii iyo adduunkii laga gadgadanayo, ma fahanteen?
Shalay ahayd wixii Ramadaanka u dabaaldegayna oo Ramadaana soo gala la dhahay lasoo dhaweynayay. Maantana waa kana ciidiyaa loo dabaaldegooyaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwii Ramadaankaneyti loogu dambi dhaafay, loogu naxariistay, khaasatan 10-kan dambe ee Ramadaanka. Ilaahay kuwii ka faa'iideysta hanaga dhigo. Habeenka Laylatul Qadarka Ilaahay hana waafajiyo, naartana Ilaahay hanaga xoreeyo. Ramadaanka soo socdana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteena. Marka Ramadaan kasta wuu imaanaya inta adduunkan uu jiro, laakiin adiga inaa ilmaanaysid oo la kulmaysid Ilaahay baa og. Kan haddaa joogto kii kale inaa jooginaa laga yaabaa. Soo marka midkaanayti midkii kuugu dambeeyey camal inaa u dhaqantid oo Ilaahay xiriirkiisa u adkeysid oo cibaadada aa ka faa'iidaysatid aa loo baahan yahay. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysto, khaasatan 10-kan dambo aad iyo aad inaa u adkeynana looga baahan yahay. Soo marka hadda waxaan soo gaaray dukaankii, soo gaaray dukaankanayta hal wuxuu ku fiican yahay iridsa markaa aga soo gelaysid ku dhahay. Soo dhaweynta waa lagu soo dhaweynaa, soo dhigi biyo kii cabiyaa lagu dhahaa. Walaahi inaa u jaakira waa rabe, laakiin customerkiita aa soo wareegayay aa energy dhan iga soo dhamaaday. Biyaha keenaan dhahay, ma fahanteen? Marka gabadha kadaysaa wax walba ku tutuseyso, waxaan ku dhahayo alaabtii iyadaa kuu qaadayso, adi wax maba qaadanaysid no. Kii aad dalbatid waa ku rideele, ayadaa kuu qaadayso, wax walba ayadaa ku kala tuseyso. Marka waxay gadaan package ay gadaan, yacni alaabtii oo hal mar lagu wada diyaariyey, lacagteeda aa wada baxsanaysid. Mid kasta qiimo gooniyay gadaan. Marka hadda marka waxay ii dhiibtay buuggii oo qiimayaasha ku qornaayeen. Mid kastoo alaabtaa u baahan tahay from wuxuu ka bilaabanaa 39,999. Bal halka shil may iskaaga darsadaan, 40,000 may dhahaan. Supermarketyada iyo dukaamada waxaan kala yaabay 99 90 ka ku daba socoto. Halka shil may iskaaga darsadaan taaganahay ani. Marka buuggaan ay ii dhiibtay, wuxuu ka bilaabanaa 39-kaas ilaa wuxuu ku egyahay 5,000, 4,999 waa asagana. Marka 40 la iska dheh ilaa 5,000 qiimahaasa u hooseeya. Soo qiimahaas mid kasta package waaye. Packageyadaas marka wax alle waxaa u baahan tahay oo maxaa la dhahayeen oo ilmaha ku saabsan oo new babyga uu ku jiraa. Marka waxay u kala yihiin mid kasta lacagtiisa midkay ka sareyso uu ka badan yahay oo maxaa la dhahay ka alaab badan yahay. Kan waxaan dhahay package marabiye, aniga maxaa la dhahay wixii aan dooqanayo waxaa u baahanahay anaa baxsanayo. So package ma u baahneenbo, packagena ma rabin. Packageka marna waxaa waa wixii adi aa rabtay ku jiraa, marna waxa aadan rabin aa ku jiro. Yacni choicekaadi ma iska lihid, wax ayaga ay kuu bixinayaan waaye. Kaliya waxaa leedahay inaa colorka iska bedeli kartid bes aa leedahay adi. Laakiin waxay ayaga ku rideen lay qaadanaysaa. So marka waxaan dhahay marabi, waxaan u baahanahay qaadanaya, hal halkeyga u qaadanaya, ma fahanteen? So marka anigana wax badan maba rabinbo, wax yaroo waxaan rabay oo iska bilaaw ah. Soo ma jirto wax af bilaaw la dhahayo. So ani marka sheekadeyda wax yar oo aan u baahanahay aan qaadanaya. Wabacdeen markii aan soo nabad noqdo ayaa alaabahaygii oo dhan aan u baahnaay Abuu Maxamed le listiga soo siina, asaa ii soo wada gadaayo, ma fahanteen? Soo marka dukaankii oo dhan aan kusoo wareegay, waxyaabaha yaalyaalna waa soo fiirinayay. Yacni in case hadhow haddaa wax u baahdo, online wax way ku gadaan oo haddaa u baahatid way kuusoo dhiibayaan, waa ka dalbanaysaa. Yacni maxaan ku dhahayo dhar ayu nooc waa yaalaa, ma fahanteen? Dhar horta waa lagaa dhisaa ku dhahay iyo waxyaabaha kaleeto. Hooyadan waxay u baahan tahay waa yaalaa. Wixii oo dhanaa wixii aan u baahnaay aan kasoo baxbaxsaday, aan kasoo qaatay. Waxay kaloo hayaan dhar kaleeto, kuwan hadda way cusub yihiinba, laakiin dhinaca kale waxaa yaala aan ku arkay dhar oo second hand ah aa yaalaan oo dharka ilmaha ah oo soo celisaa yaalo. Ilaahay amarkiisa waxaa ku arkay naago Kenyaana soo galeen, meeshay fadhiisteen, dharkii baarbaarayeen. Marka waxaan dhahay dharkan saan oo maxaa la dhahay u furfuran ayagana maxaa waaye isdhaha. Waa weydiiyey, waxay dhahdeen dharkan waxaa waaye second hand waaye, yacni hoodie camal waaye, ma fahanteen? So hoodiedaas ninkii u baahanna wuu gadanaa, ninkii dhar cusub u baahanna waa yaalaa, waa gadanaya, ma fahanteen? Inkastoo dukaanka oo kastoo jab xanuun uu yahay, wixiisa dhan waa wada qaali, ma fahanteen? Wixii inta aa ka gadanaysid, lacagta aa ku gadanaysid iyo markeetiga isku mid maahan. Markeetiga 100% ka raqiisan, waayo marka marar badan aan markeetiga wax ka gatay oo maxaa la dhahay ka adeegtay dharka ilmaha. Markeetiga 100% ka raqiisan, ayaga waxooda kor waaye, ma fahanteen? Wax korkortan la dhahayna ma jiro, iga dhin iyo intaana dhiiba wax la dhahayo ma jiro. Supermarket ay is walaala yihiin. So marka waxaa waaye ani waxaa usoo galay maadaama markeetiga uu zaaid kuleel, orax kuleelna ay jirtay, maxaan ku dhahay jaamna uu ahay, meel laga gala ee lahayn.
Soo saas dartiisa intuu soo aaday. Dhinacaana waxay ku gadaan sariirahay ku gadaan. Sariirahooda waa kasii qaalisan yahan kuwa oo maxaa la dhahay markeetiga aa kasoo helaysa ama noomanayna kuwa aa kasoo helaysid. Ayagana qaali kaleeto waaye, inkastoo sariiro yaroo iska qurxan ay haayeen. Sariirba sariirtay maxaa la dhahay ka weyn tahay ama kii ka tahay ay ka qaalisan tahay, ma fahanteen? Soo marka ani waqti xaadirkan sariir uma baahnayn, laakiin beeceeda iyo waxeeda weydiinaya, ma fahanteen? Sii ogaanaye saas baa usoo maray dukaanka dhan, saasaa usoo kalaan kale, meelaa ka gelin malahan, shay aan weydiininna malahan, ma fahanteen? Yaro u baahnayna waa kasoo qaatay. Soo warcad maaha. Soo marka idinkana aad iyo aad aa u mahadsantiin walaalaha qaaliga intii iisoo duceysa. U Maryama Ilaah ku fududeeyo, u Maryama waa ku jeclahay, u Maryama Allah i kaa daayo. Iya commentiyadiina aad iyo aad aa ugu raaxaystaa, commentiyada quruxda badan oo waxaan ku leeyahay ducada iyo dhiirigelinta iskugu jirto iyo jaceylka. Anigana Ilaahay dartiis baa idin jeclahay, Ilaahay ha ikiin daayo. Waxaa muuqaal usoo duubayo waxaa waaye waa idinku haystaa, ma fahanteen? Yacni haddaa idin waayo boring baaba dareemaaba inaan muuqaal idinsoo duubo oo idinsoo cod idinsoo saaro. Aadaan u jeclahay, aadaan u xiiseeyaa, ma fahanteen? Qof walba choice uu leeyahay, soo maahan? Aniga marka waxaa waaye ama afaarahaas waan ka helaa, waa jeclahay. Dadaa waxay ku leeyihiin waxaaga private ka dhiga, saa maaha ka maahan. Muuqaalkan keligiisa aan duubayo meeqa private aa iigu jirto, meeqa shay aan soo sameeyey aan idin tusin. Waxaan ugu talagalay inaan idin tuso la idiin soo duuba, ma fahanteen? Qofka nolol wuxuu leeyahay oo private ah iyo nolol wuxuu leeyahay asaga soo dhigi karo, hadduu rabana deyn karo, ma fahanteen? Soo marka saa wax umaleynaysiin ma ahan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa waaye inta kaleeto qof Ilaahay amarkiis waxaa jira oo noloshaada ogeyn oo iskaa soo hadlaayo, commenti suuraw iskaaga soo qoraayo. War walaalayaal, oo hadalka wanaagsan sadaqa waaye, ma fahanteen? Aniga haddii hadalka i qancinin iyo qofkii iska soo hadlo iyo qofkii maxaan ku dhaha bilaa macne iska soo hadlo, been ma idin sheegaayo, waa iska hide gareeya, ma fahanteen? Maba jecli, ma ku haysto. Ninkii hadal wanaagsan iisoo qoray, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha jeclaado. Aad iyo aad aa idin jeclahay. Commentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada aad baan ugu haystaa, aad baan u jeclahay. Aadaa ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan like fara badan noo saara, channelkana subscribe noo dhaha. Finally hadda gurigeygiyaa imaaday. Waxaa waaye adeegeygii wixiigii dhan waa wataa, falilaahi alxamdu. Inta aynu muuqaalka muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay fii amaanillaah.